Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka socda shir aan caadi ahayn, kaasoo ay yeesheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama siyaasiyiinta mucaaradka ee khaasatan kasoo jeeda beelweynta Hawiye, iyo sidoo kale iyaga oo markaa kulanka ku marti qaaday odayaal iyo sidoo kale bulshada rayidka ee beesha kasoo jeeda. Waxaana la tilmaamay, daawadayaal, inuu shirkaasi yahay mid albaabadu u xirnaayeen, islamar ahaantana si weyn looga dooday marxaladda kala guurka ee haatan dalku uu ku jiro. Sidoo kale daawadayaal, meel dhowr mitir u jirta oo keliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu isagana dabcan ku lahaa xalfad aan caadi ahayn, halkaasoo xisbigiisa JSP ay kulamo gaara kula ahayn saraakiisha u sareysa xisbigiisa, iyadoo la rajaynayo ilaa galabta in lagu dhawaaqi doono musharaxa xisbiga JSP ee uga sharaxan dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo noqon doona maamul goboleedka ugu horeeyey ee doorashadan aadka muranka weyn uga jiro haatan ee dabcan laga qaban doono 28-da bishan aan haatan ku jirno, oo maanta ay ka harsan tahay oo keliya 8 maalin. Haddaba daawadayaal, mucaaradku way hadleen, wayna hajabeen, iyaga oo madaxweynahana digniino kama dambeyna u diray. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo meesha ku sugnaa ayaa dabcan isagana waxaa lasoo warinaya inuu xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka kula xiriiray, balse arrintaas laguma guuleysan baa la sheegay, maadaama telefoonka murankii ka dhex dhacay laysku fahmi waayey. Haddaba daawadayaal, bal mucaaradkaas maxay ka hadlayeen? Sidoo kale kulamada gaargaarka magaalada Muqdisho ka socda oo mucaaradku ay haatan ka wadaan, waxaadna u malaysaa haatan in mucaaradkii Golaha Mustaqbalka uu kala jabay, saan hore aynu ku sheegnay, oo iminka ay kusoo hadhay kubaddu dhankoodana ay la jirto kooxaha Hawiye ama dabcan mucaaradka kasoo jeeda beelaha Hawiye, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la haybtayahay. Haddaba daawadayaal, bal wixii u dambeeyey ee socda iyo sidoo kale war-saxaafadeedka meelaha laga soo daayay shirkaas markii kadib laga soo baxay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Daawadayaal, sala socotaanba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, khaasatan kambeelaha Hawiye ama golaha mucaaradka Soomaaliya, waa madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore ee xukuumadihii kala duwanaa ee dalka iyo sidoo kale madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulamo gaargaar oo ay beryihii u dambeeyey ka wadeen magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa qabsoomay kulan aan caadi ahayn, kiisan aanu hore uga dhicin dabcan caasimada, kaasoo la sheegay in la isugu keenay dhammaan jamaahiirta sida weyn uula soo shaqayn jirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haatan kasoo horjeeda, iyo sidoo kale golaha mucaaradku maanta uu haatan hogaaminayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa kulanka ka qayb gala oo kale bahda dhaqanka iyo sidoo kale bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee kasoo jeeda balse beelweynta Hawiye, oo haatan lagu xagliyo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa la hayb yihiin. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, golihii Mustaqbalka Soomaaliya wuu burburay, isla mar ahaantana waxay u muuqataa haatan inuu laba noqday oo hadda uu kusoo haray oo keliya beesha Hawiye mucaaradkooda dabcan haatan sida weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafdhiin qoshay ugu noqday. Waxaana la arkayay beryihii u dambeeyey kulamo gaargaara oo magaalada Muqdisho ka socda, khaasatan guriga ama hoyga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadee, la socotaan, horena aanu ku sheegnay, beesha caalamka mucaaradka albaabada ayay ka dansatay, waxaan ka wada ay ka xidhatay, isla mar ahaantana telefoonada ayay ka dansatay. Waxaana la sheegay tan inay keentay jahwareer siyaasadeed oo kale. Haddaba daawadayaal, meeshaas waa laga hanjabay, isla mar ahaantaana waxa aa si weyn dhaleecayn iyo cambaareyn loo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu hanjabay in dalkan uu kala tegi doono haddaanu madaxweynuhu la imanin siyaasad bisil intaan la gaadhin muddaxileedkiisa inta uga hadhay oo ku beegan 15-ka May. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, waxa aa ogtihiin in haatan mucaaradkii isaga oo isku duuban golaha mustaqbalka aanay weli soo saarin warqad rasmiya oo laga dheehan karo sida uga go-anta inay dalkan badbaadiyaan. Balse taa bedelkeeda daawadayaal, kulamo badan oo ay lahaayeen way fashilmeen, isla mar ahaantana waxaa la sheegay haatan inay si guud u kala tageen, marka laga yimaado kuwo koox yar oo markaa iyadu marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lahayba, isla mar ahaantana gaafka goofka dabcan gobolka Banaadir kasoo jeeda, kuwa haatan kulmayna ay kow ka yihiin. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, weli dad fara badan baa social mediaha si weyn isugu weydiinaya, isla mar ahaantana arrinta maanta dhacday ayaa si weyn social mediaha lagu qaada dhiga laguna gorfaynaya, iyadoo la sheegay in ilaa haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu haysanin mucaarad uu ka cabsado, isla mar ahaantana ku sababi kara inuu miiska wadahadalka kusoo laabto. Waxayna sheegeen keliya in haatan ay mucaaradku calaacalayaan, isla mar ahaantana ay sheekadoodu tahay waraaq ku qoroohintaada. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, mucaaradka Soomaaliya oo meesha ka hadlayay keliya waxay sheegeen shahanjabaad in wax noqonayaan. Sheekh Shariif oo dabcan laga filanayay inuu ahaa ninka ugu hadalka kulul baa daawadayaal wuxuu sheegay oo keliya oo uu ka hadlay in dowladdu ay joojiso.
Barakaca iyo sidoo kale dhulboobka ay ku hayso dadka danyarta ee magaalada dhex degan. Wuxuuna sheegay arrintaas hadday sii socoto inay meel fog gaadhi doonto, isla mar ahaantana ay faraha la soo geli doonaan, xitaa ay dagaal la geli doonaan dowladda si ay arrintaa oo shacabka ay deegaamadooda iyo sidoo kale guryahooda ay u badbaadiyaan masaakiinta ee dabcan la durayo, isla mar ahaantana deegaamadooda laga barakicinayo. Waa sida uu Sheekh Shariif sheegay. Balse daawadayaal, Sheekh Shariif arrimo kale oo muhiima kama hadlin oo aan ka ahayn in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eegaya 15-ka bisha May, ka horna loo baahan yahay in marxaladan ismariwa ee siyaasadeed laga baxo, isla mar ahaantana loo jahaysto dabcan caafimaad siyaasadeed oo dalkan lagu jahayn karo siyaasadiisa, maadaama xaalku haatan yahay mid kala guur ah, isla mar ahaantana geedi socodka nabadda iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ay haatan wajahayso cidhiidh aan caadi ahayn iyo mugdi fara badan ay haatan la soo daristay. Haddaba daawadayaal, dabcan kulankan kulamo hore ayaa ka horreeyay daawadayaal, oo madaxweynaha jamhuuriyaddii hore, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weliba tii ku meel gaadhka ahayd dabcan, oo gurigiisa beryihii u dambeeyey uga socday isaga iyo dabcan mucaaradka Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka qaybta beelaha Hawiye dabcan, kaasoo bulshada rayidkaa si gooni goona ugula kulmaya gurigiisa. Mar sii horeysa daawada xitaa wuxuu la kulmay safiirka Turkiga dabcan u fadhiya dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dabcan haatan sida weyn isha loogu hayo ee marxaladaha kala guurka dalka. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga ilaaliyo wax taageera, haddii kalena dalku uu geli karo qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale dastuur firaaqi ah oo dalka dhibaato u horseeda. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay haatan si toosan ugu fogan tahay inay doorashadeedii qabsato. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu noqon doonaa maamulkii ugu horreeyay dabcan ee doorashada laga qabto 8 maalin kadib maanta marka laga saaro, oo ku beegan 18-ka, 28-ka Abril sanadan 2026-ka, oo bishan aynu ku jirnaa dabcan, 8 maalina ay ka harsantahay ama wax isbuuc ka yar dabcan. Sidoo kale daawadayaal, guddida doorasho, guddida madaxa bannaan iyo sidoo kale doorashooyinka dalka iyo soo deymaha dalka dabcan waxay iyagana shaaciyeen maalmo 3 maalin ka hor, halkan aan idinka siiyo jeedin ama idinka tabina shaacintoodii rasmiga ahayd, ay sheegeen dabcan in ay ka dhici doonto maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka, sidoo kale tawakiilada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedyadaasi dabcan. Waxaana la sheegay daawadayaal, la socotaanba, in dowladda federaalka Soomaaliya haatan si toosa ula wareegtay gacan ku haynta amniga guud. Haatanna waxay u muuqataa in taliska booliiska guud dabcan uu ku hayo magaalooyinka ay doorashooyinkaasi ka dhacayaan, khaasatan waa magaalo madaxyada maamul goboleedyada, waa saddexda maamul goboleed, waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana la sheegay daawadayaal haatan inay mucaaradku wadaan sidai isaga horkeeni lahaayeen madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada uu ka yahay Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Balse arrintaa daawadayaal laguma guuleysan. Waxaana la sheegay haatan inay si toosa ugu dhudaloolaan, isla mar ahaantana ugu dhaga daloolaan dabcan filada Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay haatan ilaa berito warar hoosaa jira oo soo baxaya oo tilmaamaya in marka lagu dhawaaqo musharaxa JSP uga sharaxan maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka haatan dowladdu sida ay sida tooska gacanta ugu hayso ee maamulka Koonfur Galbeed, in si toosa dabcan mucaarad fara badan oo haatan hoos jooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay banaanka iman doonaan, iyaga oo dabcan haatan ka dhuur sugaya, isla mar ahaantana quudaraynaya in isbedelada siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo ay markaa iyagu qayb ka yeeshaan. Daawada la socotaan, siyaasadda Soomaaliya waa muufo, nin walba gees ayuu ka darsadaa. Haddii dabcan adigu ay ku cuntami weydana, banaanka ayaad u baxaysa, waxaad leedahay baastaan rabaa ama bariis baan rabaa. Baasto haddii aanay ku cuntamayninna, waxaad leedahay anigu hilib baan rabaa. Hilib haddaanad cuninna, xitaa waxaad iska sheegan kartaa anu caanaan rabaa. Wax kasta daawadayaal oo aad adiga rabtid, haddii Soomaaliya siyaasadeeda aad ka weydid, taa macnaheedu waxa weeyaan inaad microphone qaadanaysid oo meeg aad u qaadanaysid kuwii aad saaxiibada ahayn, isla mar ahaantana dhufayska ku wada jirtaan. Waana siyaasadda guud ee rakaadisay shacab iyo ummad Soomaaliyeed oo haatan wada jirta. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa la tilmaamay inuu dhowr mitir u jiray shirkii markii meesha lagu qabanayay shirka golaha mucaaradka Soomaaliya ee qaybtooda weliba ama bahwadaagta la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, belwadaagta la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan ku sugan yahay xisbiga xaruntiisa ama headquarterka ama magaalo ama xafiiska ugu weyn dabcan xisbiga JSP ee dalka Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in meeshaas haatan kulamo gaargaara uga socdo isaga iyo saraakiisha u sarreysa dabcan. Daawadayaal, la socotaan, shalaytan aan tabinay waxa muran weyn uu ka taagnaa arrinta xalhoolitaanka qofka u sharaxan xisbiga JSP ee u sharaxan madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu siiyo dabcan shahaadadaasi Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Haddana daawadayaal, waxaa la tilmaamay in arrintaa ay si weyn u qudareynayay ragga uu ka mid yahay dabcan Xuseen Sheekh oo ka mid ah ragga ugu waaweyn islamar ahaantana saraakiisha ugu culculus ee xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya JSP. Waxaana la sheegay Xuseen uu haatan qancay, islamar ahaantana ilaa iyo duraad la isku dayay in la qanciyo, balse ugu dambeyn shalaytaa la qanciyo daawadayaal. Waxaana la sheegay in haatan uu isagu diyaar u yahay inuu Aadan Madoobe kala shaqeeyo siduu u noqon lahaa musharaxa rasmiga, isla mar ahaantana kusoo baxa doorashada la rajaynayo wixii ka dambeeyay 28-da bishan aan haatan ku jirno, hal isbuuc ka harsan tahay, inay ka qabsato maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadiisa labaad ee dabcan deegaanka ama degmada Baydhabo. Daawadayaal, xaalad kulul oo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayaa iyo fadhimo aan loo kala kacayn ayaa dabcan magaalada Muqdisho ka socda. Beesha caalamkana daawadayaal weli waxay wadaa kulamadii gaargaarka ahayd ay kaga arrinsanaysay arrimahan ismariwaaga siyaasadeed ee haatan dalku soo food saartay. Waxaana la sheegay ilaa haatan inaanay furin galka mucaaradka, balse ay still darsayaan galka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey ee ah inuu arrintan ay ku taageeraan, isla mar ahaantana ay markaa ka taageeraan af adin iyo sidoo kale cudud intaba. Waynu arki doonaa daawadayaal howlahaas meesha ay ku dambeeyaan. Waa tahay daawadayaal, bal mucaaradkii iyo hadalladoodii baan rabaa inaan ini kala dhex baxo haddii Allah wadilo ogolaado. Qaybta dambe ee muuqaalkeenan ayaan se ini ku fasixi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado, kadibna intaas.
Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacnii waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida, difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacaba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii anihii asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday: abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno: annaga dagaal ma wadanno, xabbada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay.
South West waad u jeedin maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo.